Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, maanta insha Allah waxaan idiin nahay akhbaar aad u farxad badan, akhbaartaas oo ku saabsan barnaamij cusub oo ah Welcome Corps ee wadanka Mareykanka, ama sida loo yaqaano Group 5 kii u dambeysay, oo barnaamij cusub ay kusoo kordhiyeen. Waa barnaamijkaas oo cusub yahay oona ka faa'iideysan doonaan ardayda ee ku nool qaxootiyada oo jaamacadaha ka dhigto meesha ay qaxootiyada ku yihiin. Waa barnaamij mardhow la shaaciyey oo aad uga barateen Group 5 Mareykan ee horaantii hore oo la bilaabay, haddana qorshahan ayay kusoo kordhiyeen. Wuxuuna phase one-ka ama qeybta wejiga koowaad oo iska leh inuu barnaamijkan daadiyo waa jaamacadaha ku yaala wadamada Mareykanka, gobol walba ha noqoto. Ayaga ayaa soo xulan doonaan, ayagoo kaashan doono ama isla wada shaqeyn doono dowladda Mareykanka ayaa si wada jir ay ugu soo xulan doonaan. Laakiin fursadan oo keliya waxaa ka faa'iidaysan doonto ardayda ee jaamacadaha dhigto ee wadamada qaxootiyada ku yihiin ee joogaan, oo haddana horaan fursad oo buufis u maray ama dibudejin horaan u maray ee kiiskoodan gacanta ku hayo USRAP. Waa qoladan u qaabilsan ee dibudejinta ayaa kiiskooda gacmaha ku hayo. Waa dadkaas oo keliya ayaa ka faa'iidaysan doona. Laakiin haddii aad tahay qaxooti oo macnaha weli aan kiiskiisa la haynin, iidan waan ka hadli doonaa, isla muuqaalka gudihiisa ayaan sharaxi doonaa. Balse hadda waa barnaamijkaas ayaa ka faa'iidaysan doonaan. Waa dadkii horaan wax u maray oo keliya ayaa ka faa'iidaysan doona fursaddan. Fursaddan waa fursad dahabi ah oo lagu soo kordhiyey mardow, waxayna dan u tahay qaxootiyada ardaydooda, maadaama ay fursaddan ay saas ay u heli doonaan waxbarasho dheeri ah. Waxbarashadaasoo markii waddankaas la geeyo waxaa la siin doonaa buugaagtoodii, qalamadoodii, baagoodii, waxyaabihii dhan oo asaasiga iyo meeshay jiifan lahaayeen iyo caafimaadkooda. Waxaasoo idil waxaa ka shubi doono campuska iyo dowladda ayaa ka shubi doona. Iyo sidoo kale wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin ardayda oo la soo oo la qaadi doono, waxay leeyihiin pocket money ayay leeyihiin intay waxbarashada baranayaan. Markay waxbarashadooda dhameeyaan ay tahay magaalada iska dhicin doono oo shaqaysan doono. Oo fursadaas waa fursad dahabi ah. Sidoo kale ardayda, laakiin phase two-da waa wejigii labaad, waxaa la qaadi doonaa oo la samayn doonaa oo la qaadi doona keliya ardayda oo jaamacadaha dhigto oo laakiin aan weligood waxba marin ayaa fursadan kale ee la siin doona phase two-ga. Kuwaas ayaa fursad dahabi ay kale la siin doona, laakiin da-dooduna waxaa la rabaa 18 jir ilaa iyo 30 jir inay noqoto. Kuwaasna waxa ay kana isla sidii waxaa soo xulan doona qoladan campuska iyo isla dowladda ayaa soo xulan doono. Nasiibkooda wuxuu noqdo qofkii nasiibkiisa Ilaah ugu daro. Kuwaasna waxaa la qaadi doona 2025-ta. Laakiin kuwa hore first phase one-ka horaan wax u maray waxaa la qaadi doonaa bisha sagaalaad ilaa bisha 10aad ee 2024-ta ayaa la rabaa inay joogaan wadanka Mareykanka. Marka fursadihii waa la daadihinayaa. Horaan sidaad ugu barteen loo yaqaano Welcome Corps ama private sponsor ama PSG lasoo gaabiyo, barnaamijkaas ayaa haddan la daadihin doonaa. Marka ardayda abaartaas ayaa raba inaan farxadda nii sheego. Marka fursadahan hala ogaado dadkii jaamacadaha maraayo, marka wax maraysiin jaamacadaha, dadka qaar oo dugsi sare dhameeyey oo jaamacadda rajeyna oo waxbana haysanin, fursadahan fursad ayay u tahay. Markay marka saas lala socdo. Mid kale isla su-aal, dad qaar ayaa su-aal ka keeni doona. Su-aashaas oo ah, dad haddii mare qaraabe xagga noo jiraan mana soo doodi karin qaxooti ahaan, mana qaadi ardaynimo ahan? Maya, kuwaas laakiin weli lama soo saarin dowladda ilaa hadda. Amar dambe ay yidhahdeen wax hadda ogolaansho ah oo qodobkaas laga haayo ma lahan. Marka insha Allah waa mahadsantihiin asxaabta. Haddii muuqaalkan kastoo shaki ama waxyaabo yar aa fahmi waysay, qaybta commentiga nagu soo qora si aad iyadoo faahfaahsan haddana mar kale muuqaal laga soo sameeyo. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Haddii aad channelka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like noo saar, like-ta nagu dhiirgeliya. Muuqaalkan hala share si dad badan ay ugu faa'iidaystaan barnaamijkan ee waxbarashada ee haddan laga faa'iidaysanayo. Waana mahadsantiin, wabilaahi towfiiq.